Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qoraga xalka kuma jira eh. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan marka aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna, oo gaar ahaan dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waad soo aragteen, bal waxaan doonayaa ma inaan ka hadalno oo isdul taagno hayaa warkan caawa hayo iyo webiga yaa weyn bay reexa markay u dhahdaan. Warna anaa idin haya, wadna Ilaahay baa idin haya. Intaynan muuqaalka gudagelin, noo like garee barnaamijka oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Mar kastood muuqaalka noo like garayso, wuxuu naga caawinayaa like-tu inay markaasi muuqaalku uu daawasho fiican helo. Dabcan ugu dambeyn, madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladii Laascaanood taagneed. Xaaladaas Laascaanood taagan waxyaalo fara badan buu ka yidhi. Bal waxaan doonayaa in fideogaasi ama muuqaalkaasi aynu wada daawano inagoo wada jira. Waxa uu ku qiray in dowladda Somaliland ay tahay dowlad jirta oo maamul iyo magac leh. Markii koowaad ee madaxweyne Soomaaliya ka soo jeeda oo dowladda Somaliland qiro dowladnimadeeda, qodobkaasi ii haya. Bal waxaan doonayaa fideogaasi laftiisa inaynu wada daawano. Soomaalidu waxay adduunka ugu jeceshahay war. Bal ila daawada asxaabe, waa kana.
Qoraga xalka kuma jira eh. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataan marka aragnana waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna, oo gaar ahaan dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Ugu dambaynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland.
Horta maasha Allah, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Qaab aad iyo aad u degan oo xasilooni ka muuqato oo Soomaali jacayl ka muuqato oo lexe jeclo uu ka qabo Laascaanood ayuu hadlayaa madaxweynuhu. Maasha Allah, runtii qofku waxa uu yahay inaad qirtaa waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya markii koobaad ee madaxweyne Soomaaliya uu afkiisa ka yidhaahdo dowladda Somaliland wey. Intii hore oo dhan waxay odhan jireen ismaamul goboleed. Markaa taa micnaheedu waxa weeyaan Somaliland aqoonsigii ay raadinaysay 34-ka sano maanta ama caawa ayuu madaxweynaha afkiisa uu ku qiray inay tahay dowlad madax bannaan, dowlad aan la haysan karin, dowlad aan dad kale maamulkeedu aanu gaadhin ayuu afkiisa ka qiray. Waaryaare reer Somaliland, ta waa idiin hambalyeynaya. Aniga lafteeda reer Somaliland baan waa isku hambalyeynayaaye, hambalyada hoosta ka wada soo maydaan garan. Aynu ku soconno.
Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha.
Haye.
Xilli la isdila ma aha.
Waa gartay.
32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano.
Wuxuu inoo qoray oo inoo sheegay in sidii ay awalba Baydhabo waxyaalihii ka dhacayay uu uga xun yahay madaxweynuhu, inuu haddana uga xun yahay wixii ka dhacay gobolka Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii waa qof Soomaali jecel ka muuqato, qofka walaalka ah ee kula diirka ah ee kula dareenka ah in dhibaatadiisa aad ka naxdo aad ka murugooto diinteenaba faraysaba. Laakiin haddii aynu isku wirsano qofkaas walaalkaayoo dhibaataysan, haddaad dhibaatadiisa ku faraxdo, taa micnaheedu waxa weeyaan in aydan walaalo laxmiya ahayn. Marka madaxweynaha reer Sool haddii aanu nahay waanu ka qabnaa inuu nagala xun yahay dhibaatada halkaasi ka dhacday, mushaaqada iyo dilka halkaasi ka dhacay, inay aada uga xun yihiin dowladda Soomaaliya iyo inta kale Soomaaliya. Waa aad iyo aad baad ugu mahadsantiin baan leenahay haddaanu nahay reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Ha goorma wardi reer Sool noqday baad leedahay Sooma? Ha, reer Sool waan ahay ilmaadeerayaal, dhiig Sool baa igu jira, hayla yaabina, waxbaa ishidaya.
Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa
Haye.
Qoraga xalka kuma jira eh, dadka qoraga inta laga daayo Dadka dad la hadlaa loo soo diro.
Maasha Allah, maasha Allah. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, qorigu xalku kuma jira ee dadka dad la hadla ha loo soo diro. Waa good point weeye. In qori la qaato xal anigu uma arko. Dee intii caqliga u saaxiibkeena xal uma arkaan. Dowladda Somalilandna aad baan ugu ammaanayaa, yacni tallaabadii horka lahaa ee ay qaaday ee ay ciidamada ka saartay markaasi gobolka, iyagiina ay tidhi bal idinku xaaladiina dejiya. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa dhammaan ciidankii halkaasi joogay ee dulqaadka muujiyey, ee markaasi garashada iyo caqliga u saaxiibka ah ee sameeyey in ay ciidanka ka saaraan magaalada oo dadkaasi kacsan ee markaasi dhibaatada iyo dilalku hareeyeen inaanay markaasi la qasan oo ay iskaga baxaan, halka dad afku xooglayaala oo aad iyo aad caadifada ay uga buuxdo oo Soomaali nacib ay ka buuxdo oo ay ka buuxdo markaasi waxyaalo fara badan markaasi ay ka buuxdo ay baraha bulshada soo dhigayeen ciidamada maxay ahayd, ii sheegay SSC miyay ahayd oo xoog ku qabsaday Laascaanood ay lahaayeen. Markaasi mixnadu ma qurux badna, qofka inaad mixnad geliso waa shay aada u xun. Madaxweynihii Soomaaliyeed ayaaba qaabkan u hadlaya, jiritaanka Somaliland clear qiray. Markaa idinku daba dhilifyeelaya, maxaa idin maqan? Dadkii qayliyayey baaxaadegayey Somaliland lama aqoonsanayo, Somaliland dowlad jirta maaha, madaxweynihii u sareeyey ee Soomaaliyaba maamulayay ayaa jiritaanka Somaliland qiraya. Ha garta ilma adeerayaal, xaaladdu halkii saxdii ka tahay. Marka waxaan idin leeyahay ha idinku taagnaato. Ha dhalaaliyaha maan diinay, wuxuu odhan jiray ninkii jiray, baalashlaha maan diidin, dhalaaliyahan diiday. Marka anigu maan diidin reer Sool inay cadhoodaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin dadka caadifada iyo dareenkooda ka ganacsanaya ayaan anigu aad iyo aad ula yaabay. Aynu ku soconnaa muuqaalka, iska soo gabagabaynayna.
Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan ha loo soo diro. Calool waxay ku bukootay laguma daaweeyaa leedahay. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa, waa dad Soomaaliyeed. Meel kastoo ay Soomaali ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo, waxba nooma soo kordhinayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii intaasi waano ugu filan reer Laascaanood ama reer Sool. Dadka qabyaaladda iyo qurunka ka shaqeeya, curfiga ka shaqeynaya, miidiyaha lasoo fadhiisanaya ayaan la dhegaysanin. Hadal uu ka tegay anigu madaxweynuhu garan maayo, hadal uu maanta uu ka tegay anigu dee garan maayo. Anyway, biyo meel gudun bay isugu yimaadaan. Somaliland 34 sano, 35 sano waxay la baaxaadegaysay keliya taa inay aqoonsi hesho, maantaana heshay. Waxaana idin caddaynayaa dowladda keliyata ee ku dhaganeyd jiritaanka Somaliland waa Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa afkiisa inooga qiray in uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan, dalnimadiisuu qiray. Ma hadal unbaa la saarnaan warde hambalyada soo badiya. Aad baa mahadsantiin. Ma jecli mawduuca inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan walaalka wardaadnooda leh. Aad baad mahadsantiin. Subscribe, like, share, like waxaad naga caawisan muuqaalku uu meel dheer gaadho. Waxaad kaga tegayaa asxaabtada qaaliga iyo dhammaan intuu muuqaalkan soo gaadhayba. In maadeerayaan waad ihagrateene, bal like iyo subscribe iskugu kay dara, waa asxaabtiina u share gareeya. Aad baa idin jeclahay, aad baa idin jeclahay.